والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana markale hawada kusoo laabanay annagu wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryay dhammaanteen ba cidda dhegeysanayso iyo aniguu sheegayo Ilahay naga dhigo kuwa ku intifaaca waxay sheegayaan, wixii loo sheegayaba. Waxaa noo socotay xalaqaad aan kaga hadlaynay, silsila aan kaga hadlaynay sifaadka munaafiqiinta aan kaga hadlaynay. Dhowr sifa ayaan soo sheegay. Hadafka aan ka leenahna waa sheegnay, waxay tahay in laga digtoonaado. Maxaa yeelay nifaaqa oo qofka muslimka ah waxaa weeye wuxuu gaarsiin karaa naarta meesha ugu hooseyso. Ina almunaafiqiin daraki alasfal. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay darga meesha ugu hooseysa naarta laga gelinaya. Marka inta badan dadka muslimiinta ama khaasatan haddaan Soomaali nahay, waxaan iska ilaalinanaa shirka ku dhacno, oo ah shirkiga Ilaahay inaan wax la wadaajino, cibaadadiisa aan wax la wadaajino ay aad looga hadlaa. Laakiin waxaa jira arrin kale oo ka shirkiga aan ka yaraysanin, oo qofka inuu labawajiilo noqdo oo munaafiq uu noqdo. Inta badanna dadka damaca adduunya ku jiro mar kasta sifaadkaas waa leeyihiin. Marka Soomaali haddaan nahay, khaasatan anaga damaca kursiyaa naguda jira. Kursigaas wuxuu keenaya inuu nifaaq uuna baro oo munaafiqnimo, oo sifaadkii waqtiguu nabiga alayhi salatu salam ka sheekeeyey dadkii munaafiqiinta ahaa oo Ilahay uu yidhi diintii cadow ku yihiin laga ilaaliyo. Walidaalika sifaadka aan maanta waxa ka sheegayna waxaa ka mid ah ninka munaafiq ah waxaa lagu yaqaan haddaad tirahdo war Ilaahay ka cabso, ama qaraabadaada ha ahaado, ama haddaad tiraahid wax ula jeeda digniin, wuxuu ku leeyahay wuxuu kasoo horjeedaa reer hebel uu kasoo horjeedaa. War Ilaahay ka baq haddaad tiraahid, waxaa samaynaysa iska daa, godka galaya oo waxa cid kula galaysa ma laha. Aawo dadkii kaa horreeyey? Aawo madaxdii kaa horreysay? Way dhimatay. Aawo dadkii kale uu meelaha wax ka sheegi jiray? Way socdeen. Adigana maalinka Ilahay maxaa la hortegaysaa? Ilan qofka muslimka ah wuxuu ku xisaabtamayaa adduunkan waa zaa'il, waa guuraya, adduunkan waa laga guuraya. Meesha saarta magac ku yeelo, saaratid maal ku yeelo, saaratid wax kasta ku sumcad ku yeelo, maalina ka tegaysaa. Mee qofaa sumcad lahayd maanta oo aad aragtay wax sheegaya malaha. Wixii ay Ilaahay kala kulmeen cid taqaan ma laha. Oo waxaan u ducaynayna, waxaan leenahay Ilahay u naxariista keliya ayaa lagu awoodaa. Laakiin Ilahay subxana wataala caadil weeye, khaasatan dadka xukunku degdegaya. Ilahay nebigu wuxuu noo sheegay alay inuu nadaamo iyo shalay uu yahay dadka maxaan xukun u qabtay in qiyaamaha laga sheegayo qisi iyo nadaamo inay tahu sheegay. Saas daraaddeed qofka waxaa laga yaabaa sifada munaafiqa inuu si sibiq ay ku gasho uu u malaynin, ama dad iska dhici ama reer iska dhici ama dan ku gaar keliya inay ku gashaa laga yaaba. Taasaa marka ka degayna. Walidaalika haddaad tiraahid Ilaahay ka cabso, ninka munaafiqa sifaadka lagu yaqaan waxaa weeye akhadathu lcizatu billah. Ilahi subxana watacaala qur-aanka noogu sheegay: waidaa qiila lahu ittaqi illaha. Haddii la yidhaha war Ilaahay ka baq, war kursigan iyo waxaan ama reerkan ku ammaanayo waxay kuu tarayan ma laha, ama ummadda waddankaas u nax, waddankaas beri Ilaahay subxana watacala ayaa lagu soo horjoojinin, gaaluu gacanta u galay, dadaa ku gaaloobay, dadaa fasqi ku sameeya in la yidhaha. Haddii la yidhaaho ninka wuxuu leeyahay akhadathu lcizatu bilismi. Ilahay wuxuu yidhi faxasbuhu jahannam. Marka fiiri maxaa u keentay inuu yidhaah yaa laga hadlay. Markaad tiraahid war Ilaahay ka cabso, wuxuu leeyahay wadaadada hadda maaha waqtigoodii, wax la iskuma sheegi karo uu taagan yahay. Haddaad tirahdo war fasqiga magaalada ka socdo, niman inaaga oo xumaan samaynayaan oo nima dumar qaaqaawana la keenaya, tvda soo fariisanayo, oo waxa meelo kalaab iyo night club la tagaa, war waddankii saan dad muslimiin aan nahay haddaad tiraahid, wuxuu ku leeyahay akhadathu lcisb bilism. Maxaa laga yaaba marka inuu ku tuhumo inuu ku yidhaaho, ama haddii aad xagga dowladda maamulkiisa aad dhaliishidna, wuxuu ku leeyahay mucaarad, waa reer hebel, waa kursigiina uu dan leeyahay. Haddii aad dhaliishid xaggii arrimihii diinta ahayn, wuxuu ku leeyahay ninkan waaba terrorism wey. Walidaalika ithmiga ayaa la weynaanaya, Ilahi subxana watacaala cizo iyo uu ku qaadaya. Waxay kamid tahay sifaadkaas. Haddaad leedahay marka sifaadka oo aan lagu wacdi karin, oo qofka ku wacdiba aad meel ku leexinaysid ama aad niyadiisa daalacanaysa, dhehaysid ninkan waa reer hebel ama hebel haddaad dhehaysid, waxaa leeyahay sifaadkaasaa kugu jira, Ilahay u toobakeen. Maxaa yeele haddii asaas ku dhimatid, Ilahay wuxuu leeyahay faxasbuhum jahannam, waxaa kaafisuu leeyahay qolada naarta ayaa kaafiso. Walidaalika Ilahay subxana watacala ayadku wuxuu ku leeyahay bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Waxaad ugu bishaaraysaa munaafiqiinta inay cadaab Ilaahay xaggii u gelin doono. Markaasuu yidhi yay yihiin? Wuxuu yidhi aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniina. Dadka mu'miniinta aan soo dhaweysanaynin oo gaalada soo dhaweysanayo, oo gaal hebel ay wato iyo aniga hebel hor siraan leenahay iyo hoos ula hadlaya. Markuu gaalka la kulmo wax gaaru raba, ama wax reerkiisu ka hadlaya, ama wuxuu ka hadlayaa ama mucaaradaha ama dowlaha reerkiisu keliya u hadlaya, wax kale oo ummadda kala baabi'inayo ka hadlaya. Waddankaas Inuu walaalkiisa muslim gacanta u galo oo hal reer hadduu xukumo, anaga dhan waxaa laga yaaba inaa badbaadno. Maxaa yeele dad muslim aan nahay, xukunka cidda haysata asaga nidaam reerkaas iyagaa ka shalaynaya qiyaamaha haddii dulmi ku dhacaan. Laakiin masalada ma aha marka, laakiin inaad tiraahid intuu reerkaas ama xukun qaban lahaa gaalan u dhowaanaya inaad tiraahid, ayadan waxay ka mid tahay Ilahay sifaadka. Wuxuu yidhi: bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaabun aliim ilayhi. Maxaa dhacay? Aladiina yattakiduuna alkaafiriina awliyaa min duunihim. Ilahay wuxuu leeyahay marka aayad su'aal weydi, wuxuu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza? Muxuu malaya gaalka inuu cize iyo sharaf ku gaarayo? Waa ku faanaan dadka. Xataa dadka shaqada doonta oo waddanka shaqada doonta wuxuu ku leeyahay baasboor Maraykan aa wataa, baasboor Ingiriis aa wataa. Ilahay su'aalo weydinaa: ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Ilahay cizadii iskale, ilahay ninku kor yeela kor naqanayo. War dadka dhan korkaama dhigi karaan. Haddii lagaga yaabo ilahay uu cadaab kugu talagalane, saasaa ku dhunsanaanaysa. Waa macnaheeda sifaadka Ilahay subxaana wa tacaala ay jecel yihiin. Haddaa ka mid a wax barofesor weye, cilmi kastoo soo bartay, haddaad tirahda warniyow dadka diinta arrimaheeda ha ahaato, ha aqaata redland ha ahaato, diinta arrimaha diinta haday qusaysa cid looga abiyeelay mala inaan diintan aan u laabano. In tanaasactum fi shayin faruduhu ila Allahi. Anaga waxaa leeyahay wax isku khilaafno diina noo taal, diintana kaleera ka dhigata. Ilahay wuxuu leeyahay: ma faradna fi lkitaab min shay. Waxaan ka tagna male, qur'aanka lagaga taga male. Idan haddaad tiraahid, wuxuu ku leeyahay may waddanka Soomaaliya hadda diin laguma dhaqi karo. Maxaa dhacay? Gaalkii uu rabo inuu istus ama gaalka. Walidalika Ilahi subxana alam tara ila aladiina yazcamuuna annahum, ilahi wuxuu leeyahay, aamanuu bima unzila ilayk. War dadka sheeganaya inay muslim yihiin, wuxuu ku leeyahay war ani muslim ah, aniga muslim, anaga dad ma gaalaynayno. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay haddaad tiraahid, aayadda wuxuu ku leeyahay wayataxakamuuna ila taaquuti. Ma rabaanba inay muslim oo shareecada la noqdo, shareecada layskuma xukmi karo. Meelo shirarku ka dhaha, meel kastoo tago oo dood ka dhacda, wuxuu ku leeyahay dib hana lagu dhigo, kana lagu dhigo. Xataa ereygaasuu ka cabsanaa ereygaas. Nacam, markaa dhehe shareecada baq macnaheeda maaha sida dadka darafka kala joogo oo iyagana shareecada ka dhigtaba in dad lagu laayo, lagu gumaado. Diintan beriya ka tahay, kama hadlayna kaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhinacaas u qaado. Walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum tacaaluu, aayadda waa sii socota, wuxuu leeyahay haddii la yidhaha kaalaya ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ilahay saasuu leeyahay. Dadka munaafiqiinta waxaa arkaysaa waa kaasay dar waa ka sheegay hadda maa diin ugu keentay, hebel diina lagu eriyey. War Ilaahay subxana watacaala ayaa laga baqaa, cid kale lagama baqaayo. Asaga ah laa maanic lima cadayta walaa mucdi lima manacta. Ilahay wuxuu bixin cid waxa siin ka dhigi karta, wuxuu diidan cid bixin karta malaha. Qofka iimaankiisa markuu yaqiin yahay, gaalka xataa markuu la hadlaya asagoo cizi oo musharaf la hadlaya, wuxuu dhahay maya, anigu waxaan wadankayga wadanka waxaa igaga dana Ilahay biri wadanka ay weydinayo. Laakiin rag iska dhici oo wax kasta u saxiix, wax kasta u sameey, waa sifaadka munaafiqiinta. Nasal allah salaamata alcaafiya. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta waxay isku dayaan dadka inay isku diraan maanta dhan, dadka heer hebel, reer hebel iska ilaali, maanta dhan heer hebel, maanta dhan dadku ifsaad bayna annaas, dadka ayuu isku diraa. Sifaadkaas hadaa leedahay oo markii wax lagu yidhi adaa wax lagu diiday, laakiin waxaa leedahay qabiil aa leedahay wax loo diidan yahay, adaa wax lagu siiyey waxaa leedahay. Walidaalika ifsaadka ummadda ka dhigaysa waxaa ka mid ah joornaaloo qabaa, dad tviyada uga hadloo qabaa, dad facebookyada u soo istaaganoo qabaa, dadka isku dirayaan reer hebel haddaad tihiin kan iska ilaali. Waddanka dhan meelaa la dhigtay dadka dada isfiirsanayo waddankaas halaag. Sifaadka munaafiqiinta Ilahi ku sheegay. Ilahi subxana wuxuu leeyahay qolo oo qasbatu Tabuugaa jirta markii la baxayo, dadka munaafiqiinta dagaalka inay aadana ka baqdeen. Marka waxay yidhaheen shaqaladna amwaalu anfusna, cudurdaaray keeneen, buyutna cawra, waxbay keeneen. Waxay leeyihiin anaga ma bixi karno. Asxaabta waa yaabeen, waxay leeyihiin dadka munaafiqiinta maxay Madiina ugu soo hareen? Dagaalaaba loo socdaa Tabuuk ilaa iyo Suuriya dhinacaasa loo socdaa. Ilahay qur'aanka kusoo diy wuxuu leeyahay loo kharajuu fiikum maa zaadukum ilaa khabaala. Hadday nii raaci lahaayeen ha u shalaynin hebel muxuunu raaca, muxuunu soo ruucay, maxaa war. Wuxuu leeyahay hadday nii raaci lahaayeen dhibaynay keeni lahayen. Dhibka lagu yaqaan munaafiqiinta maxay tahay? Shar iyo fasaad inay keeni lahayen. Khabaalka shar iyo fasaad waay. Shartaas iyo fasaadaas ay keeni lahayen maxaa weye? Wuxuu leeyahay wala awdacuu khilaalakum, idinkayna iskeen diri lahaayeen. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay yabquuna alfitna, ayagoo raba inay fitna kacdo. Walidaalika dadaa arkaysa mas'alaha xataa asi iyo madaxa isku khilaafayn qabiilu may sheekeen. Wuxuu leeyahay reer hebel, wuxuu leeyahay reer hebel hebel lama siin maalkay rabeen loo dhiibin, maalka looma dhiibin. Reer hebel waxay rabeen maanta dhan ummadu wuxuu rabaa ma xataa mala xishoonayo, ma dhahayo xataa war waxaan hoos u dhig, maya anaga waa nala xumeeyey, maxaa dhacay, wasaaraddaasna lama siin, wasaaradda yaraa nala sii, maxaa maal dhaca. Walidaalika mushkilo weeye. Wuxuu ku leeyahay marka daday u qabaan munaafiqiinta dad buuqay lahaastaan, dad waxay yaqaanaan oo internet u fadhiyo, Facebookyada ama lacag ha siiyaan ama qabiil ha ku taageero. Dadkaas wuxuu leeyahay fitnay dadka ka dhex abuurayaan. Walidalika Ilahay qur'aanka wuxuu leeyahay wafiikum samaacuuna lahum. Dad waxaa jira marka iska dhaga dheer oo iska maqlaayo, hob qabiilkaa lagu kiciyey waa kacay dagaal, wuxuu dhimanaya ma yaqaan. War dadka hadda dhiigga daadinaya, dhiigga qabiil daadinaya, maxaa u daadinay? Nin maa ku gardareysta? Maya. Xoolahaaga maa la dhaca? Maya.
Nina ku kacsada soo baxuu ku yiri reer hebel, mushkilad taal weyn. Munaafiqiinta sifaadkeeday ka mid tahay. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usubiya.
Ha.
Sheekh Usubi, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Wiil aan dhalay.
Ha.
Xashkuu tegey, xashkii markuu kasoo noqday, adigu usbuucii wax saas malaha wuu joogay. Asagoo dadka xashka waxaa arki jirnay wuu duceystaan, waxbay akristaan, waxbaa la dhihi jiray. Marka intii uuna wax samaynin ayaa shil baabuur uu ku dhintay, ma garat?
Nacam.
Marka wax laga raba miyaa jira oo micnaha ku waajibahay?
Ma wax laga rabo ma laha. Wax laga rabo oo waa qaatimo fiican ku dhintay markuu xajka ka yimid dhintay, wax fiican weeye. Ilaahay subxana wataala u rajaynaynaa inuu qaatimo fiican ku dhintay. Ma aqaan haddii uu nin wax haysanin u ahaa uu neefkii laga rabay, hadduu tamatuc sameeyey ama xajka qiraan uu sameeyo, markaasoo kale neefaa laga rabaa inuu xagka ku qalo Mako. Neefkaas marka dadka aan haysanin waxaa leeyahay halaaatun fi lxaji kusuumayan wa sabcatun idaa rajacta, 7 maalmood oo soon ah markaas halkan kusuumaya ninka aan neefka aan bixi karin. Laakiin dad Yurub ka yimid inta badan neefka waa laga qalaa, marka ma umalaynaya wax laga rabo insha Allah.
Ma Yurub kama imaan, Africa uu joogay, laakiin xashka markuu tagana adigu waxoogaa wuu sii joogay oo marka dadku ay kusii dahdahaan saa iskama wareysanin, anaa inta jooga maahane. Laakiin markuu wadanka tegay ayaa amarkaasi ku dhacay, isagoo yiri micnaha waxaan rabaa gabadhuu qabay aa xaamile aheyd inay markay dhasho iyo waxbaan isku darsanaa uu yiri ayaa amarkaasi ku yimid.
Maya, wax la qalaayo oo ninka xajka ka yimid ama oo laga rabo cunno oo baxsaayo ma jiro.
Insha Allah, iyo khayr Allah, jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salam waraxmat. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa hooyo.
Ha.
Sheekh Cusmaana rabaa hooyo.
Ha, asaa kula hadlaya hooyo.
Sheekh Cusmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, malaa'ig ha ku salaanta hooyo.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaan rabaa su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa sanadkan inaan xijkii aada haddii Ilaahay idmaayo.
Ilaahay ha kuu kaso insha Allah.
Insha Allahu biidni Illahi alkariim. Marka gabar aan dhalan wadaa, wax yarna in kastoo yar maskaxda mar hore laga galay. Marka dadkii waxay ugu waalayaan gabadhan dhiigga ka jooji ilaa aad meesha aadaysa, dhiigga ka jooji. Dhaqaatiirtana waa u tagay, waa iga diideen, waxay dhaheen gabadhan dhiigga ka joojin. Maxaan hadda samayn lahaa?
Maya, dhiig maxaa lagu joojinaya? Maxaa dhacay? Dhiigga dhakhaatiirta la weydiinaya, dadka lama weydiiyo. Fasalu ahla dhikri wey. Arrinta dhiigga dadka iska joojinaya inuu dhib u keenayo oo gabadha cudurka u keenayo, dhakhaatiirta ogsoon khibro ku leh. Marka waxbaa ka joojinin xajka dadka aadana dhiig waa ku dhacaa, axkaamaa jirto qofka uu sugi karo dawaafka ifaadada iyo dawaafkaas kaliya aa loo baahan yahay qofka inuu Daahir ahaado. Inta kale Carafa joogitaankeedii iyo Mine iyo Musdalafa iyo kulle Daahir inay ahaato maha, intaasna waa daahirsan kartaa markii dhiigga hadduu ka dhamaado.
Maasha Allah, maasha Allah, qoftaan wax igu sheegta waa waaye. Ani horta ad walaalkaygaa tahay, maxaad ismaa ma kasaysaa? Libiya joogi jira Maryan Abdarmaan ma kasay?
Ha, si fiican.
Maxaad ismaan walaalkay waaye, Allah yarxam raahimiin, maalin dhibeed ani Jarmalan jiray, marka Marina ay kaasoo sheekay.
Maasha Allah.
Maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah.
Ka qaado teleefonkayga gaarkana ka qaado, waxaa rabta isoo weydi Maryanka qaado insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Haddii
Halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. TV-ga iska gaabi.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Hooyadeed.
Qofka TV-ga markuu dhegeysanaya dhibkaasay leedahay. Idan calaamaadka oo nifaaqa waxaa kamid ah sidoo kale khayaana. Khayaana lagu yaqaanaa dadka. Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay aayat lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadib, hadduu meel bannaan yimaado ka qodbayna been waa wixiis. Walidalika hadda alaabahan casriga dad badanay kashiftay. Nin waxaa arkaysaa dadka oo war u sheego, wuxuu isdhahay warka waa la ilaabo isdhahay, ama waqtiga dowladda hore markay joogtay ama dowladihii hore wuxuu sheegi jiray wixii laga duubay. Hadda waxaa le arag hadduu hadlo wax kaluu ku hadla leeyahay been loo arag, been raad ma laha la yidhi. Waa mushkila. Marka walidalika idaa xadatha kadib, markuu TV joogo muwaadin waaye. Ani markasta waxaan ku dabaqaa muwaadinimada. Maxaa yeelay Soomaalida meeshay naga aan ka la'nahay oo dhibka naga soo gaaro waxay tahay muwaadinimo oo beenaa timid. Midda dhabta ah iyo midda dheebta ah iyo tan lacagta ah iyo tan nifaaqa ah in lakala saara la rabaa. Marka dadka nifaaqa waxaan leenahay marka war cadaabaa soo socda, is ilaaliya. Taasoo macnaheed war cadaabka Ilahay hadday dadka dhan ay kasi waayaan oo.
Oo dadkan aasirteen, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, oo mu'miniintan aasirtay, laakiin Ilah wuxuu uri: wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, iyaga asqayaanaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, waa Abubakar Shaakay, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Fadal akhi, baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaa dabcan su-aasha aan wato waa su-aal hadda ka hor barnaamijkan mid lamid ah camal aan ku weydiiyey oo runtii mid ka duwan aan wato. Waxaan rabay inaan xil iyo madaxweynimo maamul goboleed aan isku sharaxo oo ummadda xaqooda aan dhaco oo aad igala talisay si yacni qabiil ahaan aan ugu adeegsado oo maamul ahaan yani qaab qabiil dowladduna aan dhaho qabiilkaasi annaga bay nagu soo duulayaan iyo si aan hantidooda adigun aan ku qaato. Marka hadda xoogaa waxaa yara cad dadka inay baraarugayaan, dadka inay yacni wax fahmeen, adiga iyo culummada kaleba ay runtii caqligooda uu marka dambe uu sii kordhayo oo xitaa iyadoo qabyaalad lagu joojinayo madaxdii ay gobolladii ay isku marayaan. Marka maxaan qaban karaa marka haddiiba dhinacaas iga soo xirmay, sidee qaab noocee ayaan sameyn karaa, sheekh?
Okay, mushkiladana haysato akhi, masaa'ilka oo xukunka markii laga hadlayo sideedaba annaga dhibaato weynaa naga haysta xagga xukunka. Maxaa yeele dhinaca gaalada aan kaga dayn habka xukunka. Habka xukunka waxay tahay qabiilka waxaa la rabaa inuu shiro, hadduu qabiil yahay oo magaalo oo gobol degan yahay, inay ninka uu qayaarsan ay iga soo doortaan, ay yidhaahaan: warniyahow, adigana hogaami kara, wanaaga kugu naqaana, adigaa musharax noo ah, inay dhahaan. Saasay qabtaa diinta. Ninkaasna xadiiska nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ninka saasoo kale asagoo aan raadsan xukun ay dadka soo doortaan, wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala malaa'ig u kaalmaysaa loo saqiraya, uciina calayhi, sida xadiiska nabigu uu sheegay, waa lagu kaalmaynaya. Laakiin ninka asaga doontou yiri marka uu yidhaha: war aniga waxna ii qabanayo, anaa musharax ah, uu yidhaaho, Ilahay wuxuu leeyahay asaga iyo shaydaanada la iskaaga dhex baxaa. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay wuxuu hagaa waaba la duufsan, xataa nin fiican hadduu ahaa beri duufsi u galaya. Maxaa dhacay? Xukunkii dhale xukunkaa ninka dalbado lama siiyo sideedaba. Walidaalika annaga madaxdeen, xataa madaxweynayaashayna hadda lasoo dhaafay iyo kuwa hadda joogo kulli maxay ahaayeen? Ninka ba lacag uu bixinaa, waabuu kufaana, wuxuu leeyahay madaxweynaha lacag uu bixiyey, Qadara ka bixisay iyo waxaa ka bixisay Dubaya ka bixisay, Imaaraha ka bixisay, waa lagu faana, ragnibaa loo arkaaba. Marka hadhow marka inuu fashil maayo leesma weydinayo, madaxweyne kasta oo yimaado akhirkiisa waa duufsanaa, ama laba muddo ama saa fitna ku dhacaayo oo sifatan munaafiq oo yeelana, dadkana been uu sheegay, asa gaalkii hoosena hoosey ka xiriiraan, ama Ilaahay cudur iyo wax kala imaanayo, ama kursiga Ilahay ka dejinayo oo maba daahayo. Walidaalika mushkiladda tal waxay tahay waxaa leedahay anaa isharxaayo, anaa yeelayo, meeshaas halkaas ka leedahay. Waxaa la doonayaa dadka wujahada ah oo ahlul xaqdi caqliga u yaqaan inay dhahaan ninka ugu fiican inay soo baran. Annaga ninka ugu tuugsana soo horumarinayna, mushkiladda hayso ninka dhehna tolka wuxuu soo dhicinaa, wuxuu usoo dhacaa, war tolka uma baahna, wuxooda xaqooda oo Ilaaha ogsoon, ma fahan? Kii wax ka qaatana qiyaamahu wax ka fiican keenaya. Adduunka meeqa wax dhacda hata, meeqa wax dhacday, malaayiin oo dhacdo maanta god ku jirta. Isweydi su-aashaas in la isweydi waay. Marka laakiin wax naga dhexeeya waddankan koox keliya ma laha, ummadaas inuu ka dhexeeya ummadaas, marka inay iska kaashadaan si u badbaadi lahaa. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuli, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Marka ugu horeysa magacayga waa Cabdalla. Hooyaday baan doonaya inaan xajka geeyo, marka Lacagtii, aamiin, lacagtii xajka anigoo bixiyey ayuu aabba geeriyooday.
Ilaah kuu saqaro. Waa gartay.
Marka maadaama hooyo asaay ee fuushay, ma aadi kartaa xajka?
Maya, xajka ma aadaysa, dibay u dhiganaysaa. Asaayda waajibka asaaydaa horeeya. Waajibna muwasac waa, midna mudayaq waa. Kan oo cariiriga ah oo 4ta bilood iyo cishada oo muddadiis xadidan tahay oo qofku marka odageeda geeriyooda waajibka ah ayaa ka horeeya kan oo iska mar kasta la xajin karo oo ah xajka dibaa loo dhigi karaa. Waxaa kamid ah ninka guur raba, lacag yar ma ku guursana, bas xaj uu aadaa ka guursaa laleeyahay. Marka hooyo waajib kale uu soo baxay oo dhow oo cariiri ah, marka kaasay gudinaysaa. Ilahi subxana watacaala ka sabar siiyo waalidka dhintay.
Kan marka xajka kadib, asaayga kadib marka aadi kartaa?
Markaasay aadaysa asaay kadib, insha Allah.
Okay, aad baad umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekho, waxaa jira aabbahe waa yeel oo 80 jir ah.
Waa gartay.
Ee hindhaha xanuuna, hindhiha daawo u baahan, marka lacag badanna wuu haystaa, anigana waxba hadda ma haaya, laakiin deen haddaan raadiyo waa helaa, inuu lacagtiisana isku daaweeyo ma rabo, marka maxaan ka yeelaa?
Deen xataa u qagal, lacagtiisa isku mashquulin adiga, wax adig aad dhiibatid oo Ilaahay oo ajir kugu siinaya, hab u xisaabin wuxuu haasto.
Waxaa siisay inaad janno ku tagayso, ilmaha baar ku noqonaa ku xisaabtan, meesha ugu keeni karta uu keen insha Allah.
Deenta u raadi ay leedahay, soo maaha?
Deynta u raadi xataa haddii ay kugu kalifto.
Waayo sheekh, waa mahadsan.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Idan khayaanadaas marka kadibkaas, idaa xadatha kadab, wuxuu yidhi waxaa ka mid marka waidaa wacada akhlaf, ballan hadduu qaadana waa walidalika wax kadabku ka soo bilaabnay, kadibka ugu xun. Ninka markuu beenlow yahay ballan ma fuli karo, waa isku xiran yihiin. Walidalika waa arkay dadka murashaxiinta markay soo sharxayaan nifaaqa meeshaasuu ka soo galaa. Wuxuu leeyahay waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, hadhowna muddadii ka dhamaanaysa wuxuu leeyahay ewelba kursigan ku koraya. Hadduu saas aamino nifaaqa ku jiro, nifaaq. Haddii wixii uu Ilaahay ka celiyo oo samey waayo, uu dhaho wallahi waa dadaalay aniga, laakiin Ilaahay waa ila qabo garab qabo waayo, waa ii suurgal weysa, Ilahay qalbigu qulubta ogyahay. Laakiin inay caadan oo naqato musharax kasta markuu imaanayo oo dhaho aniga waxaasaan ii qabana, Ilaahay uu ballanka gala, haddii kale aayatulmunaafiq waay, axdiguu qaaday. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay inay axdiga Ilaahay subxaana watacaala ay khilaafayaan. Maxay ballankan khaasatan anaga kuwa anoo joogo horta kitaabay ku dhaaranayaan, waddanka inaad daacad u ahay kitaaba ku dhaarta. Billahi caleyk, arrintaas ka waran. Yaxlifuuna billah. Ilahay munaafiqaadka sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilahay dhaartiisa oo sahlan tahay. Keen wuli kitaabka ku dhaarana. Beri madaxweyne tolkiisa markuu joogo ma aamusayo, xataa hadduu qalad ku jiro wuxuu leeyahay tolka waa laga aamuso. Madaxweynaha qolada kalaa timid wadaninimo la soo baxaa, cagsi weye. Koo kale sidoo kale madaxweynaha wadankiisa markuu madaxweyne kale joogo mucaarad waay, marka kale mucaarad ma ahayn. Maxaa dad badan la bartay oo tvda Allah war ninka aaw intuu ku bixi jiray hadli jiray, dad badan la dhahaa aaw dadka. Walidalika khatar wey ikhwaani, anaga waa iska sahlsanaa, waa isku caacaynaa, laakiin arrinta qiyaamo way. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima, Ilahay saasuu leey, ha lagu bishaareeya dadkaas labada weji leh cadaab inay galayaan. Maxaa dhacay? Idaa xadatha kadib wa idaa utumina qaan. Waxaa ka idaa utumina qaan, waddanaa lagu amaanaystay, waddankii oo gatab dantiis waa ku faanaynaa. Dad badana waxaa leeyahay hebel waa aamusay, muxuu aamusay? Lacagta lacagaa la sii, waa iska aamusay, waa iska baxay. Faan mi aha arrintaas, khatar wey. Anaga shuhada aanan markaatay aan nahay. Haddii waxaas ay faafto marka oo nifaaqa caadi noo noqdo, beledka khatar ku jiraa. Marka dadka dhan waa iskaaga dayanaa marka inuu nifaaqaas la galo, marka in laga digo adaabka laga leeyahay kaas wey. Walidaalika waxaa la leeyahay mar kasta naftiisuu ka hadlaa ninka munaafiqa, waddan maba ka hadlo, dan guudba ma ka hadlo, dadka uu sheega dan guud mahane. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala yarduuna wayasquduuna lixuduud. Markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay waminhum man yalbisuka fi sadaqaat. Dad waxaa jira uu yidhi dad masaakiin ah, wuxuu yidhi sadaqaadkaasi wax la siinaa. Wuxuu leeyahay markii wax la siiyo fain uctuu minha raduu. Maantana wuxuu mucaarad leeyahay in jaga loo dhiibo. Markii jaga loo dhiibo wuxuu leeyahay dowladdan waa fiican tahay, inta kale maya. Tolkiisa waxa loo ballan qaadaa dowladdu waa amaana. Walidalik wuxuu leeyahay Ilahay qur-aanka waa ka sheegay munaafiq, wuxuu in uctuu minha, haddii sadaqada wax laga siiyo ama oo xukunkii la hayo la yidhi haye reer hebel idinka ka qaata, reer hebel dhan hal maruu meel ka soo jeesanaa, radu. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana watacaala haddii wain lam yuctuu idaa hum yasqutuun. Ma waadax sifaadka munaafiqiinta ku soo degtay. Markii laakiin wax la siiyo mucaarad ma aha, maba hadlaayo. Idan kaas ummadda ma qayaano, ma isbis qayaane. Ilahay wuxuu leeyahay naftiisuu qayaane. Marka maxaa dhacay? Ilaahay waxaasuu ogyahay, khaafiyatul acyun, qalbiga wuxuu ku jiro ogyahay. Ma waxaa u ordaysay oo aad u dagaalamaysay wax in la hagaajiyaa mas anima xukun lagu magacaabo. Walidaalika waa barteen nidaamka Afrika dhan, nidaamka Afrika dadka jooga Afrika waa barteen. Ninka qaylqayliya waxaa leeyahay naga shabiyo, ala aamusi. Maxaa dhacay? Meelaa loo magacaaba, meel loo dira, waxaa laleeyahay jagadaasa haysaa, howshaada qabso, dadkuu ka aamusaa. Marka yaa qayaanta adiga? Aw mabda'i, aw ummad dhan mabda leh, ilan mabda aan ilaah loogu dhawaana soo maha. Qaladaan arkay ani kama aamusa, qaladkaas waa in la saxaa. Haddii aan la saxayn ani aska baxo. Dadaa u dhintay, dadaa gad u galay, Ilahay subxana wataala jisadu siinaa. Laakiin inaad tirahda aniga le aan noolaada wax dileysay dadka ha dhumaan, wax igagama jiro, qalad ma sheegaya, indhaha qabsana haddaad tiraahd, Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay ninka munaafiqa sifada lagu yaqaan wax kamid eh inuu indhaha ka qabsado oo dantiisa waxaan ahayn wax kale kama hadlayo. Nacam, tvdu imaan jiray, waa hadli jiray, wuxuu dhihi jiray war wadanka san haloo dhaafo, haloo dhaamo, waxbuu sheegi jiray. Jagaa loo magacaabo, wax xarooda xagguu tagay, khalaas ma arkaysid. Muxuu leeyahay waxbaan saxaynaa, waxbaa saxaya meelaan tvgii naftiisu shalay wax ka caaya kusoo noqona haddana. Idan nifaaqa cayntiis kaas waa marka kaas waa kan laga digaayo. Wallahi war Soomaaliyey, shirki iyo ka baqaysaane kana cadaab uu leeyahay Ilaahay. Sifaadkaas dhowr iyo toban aayadood suur dhan xilli suurata munaafiquun. Maxaa nifaaqa waa daran yahay.
Waxaa kamid ah calaamooyinka lagu garto, wuxuu leeyahay Ilaahay ma xasuusanayo, jagadaas u jeedaa, wax kastoo ka hor yimaad waa lagu ajaraa, xataa dadu dhiigu u laynaa, laba qabiil isku dilaa si uu asaga xukunka u galo. Wuxuu leeyahay waa dadaasheen tolkeyga, nasullaha, Ilahay saasuu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa Ilahay waa ilaabaanba, walciyaadu billah. Qof markuu Ilahay ilaaban wax kasta ka filo dhibaata leedahay. Ilahay subxaanahu wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay laba sifuu ku sheegay. Sifa wuxuu yidhi munkarkay faafiyaan, macruufkan waa ka hor yimaadaan. Meel macruuf lagu hayo, wanaag lagu hayo, waa dhibeeba iyaga wanaag wanaagna war ummadda hal isku keeno halaga may wuxuu leeyahay danaa laga leeyahay, dadku ka lexlexila, albaabku istaagaa, munaafiq waaye. Meela muxaadara diini ka socota albaabku muxaadara la tegin, koox hebel la haysato, koox hebel yaa la dhegeysan, Sheekh hebel maanta dhan waxaa soo leeyahay munkarka macruuf dhan maba rabo, macruufka la sheegaya dhanba waxba u muuqdo, kooxuu kasoo horjeeda. Sifaatkaas ilah wuxuu leeyahay ayad markuu kale almunaafiquuna walmunaafiqaati bacduhum min bacd ya'muruuna, wuxuu leeyahay bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi. Wuxuu leeyahay munkarkay amrayaan. Hadda haddii la yidhaha fiiri, dadaa xataa waxay qabaan si looga hormaad ummadda. Nacam, Soomaaliya dad waxaa soo baxay mutashadidiin ah oo diinta adeeg ka dhigay oo dadka kulaynaayo oo qaldan aan leenahay Ilahay ka cabsada laftigooda oo leenahay hadda ummadda halaynina, war ummadda muslimiin waa tawxiid ay haastaan aan dhahayn. Koo kale wuxuu leeyahay dadkan waxaa lagu hormaan karaa in fasqiyada la badiyo, meelaha heesaha iyo munkarkuu faafina asna. Dadku wuxuu ka dhaadhiciyey dadka gabdhaha iyo isdhexgalka la sameeyo, dumarka iyo ragga isdhexgalka, qurbo joogta iyo qorax joogta isdhexgalaan. War diin maha arrintaas, munaafiqnimo wey. Sifaadka ay kamid tahay buu Ilahay uu leeyahay ya'muruuna bilmunkari wayanhuuna can ilmacruuf. Markaasuu Ilahay wuxuu ku daal wuxuu leeyahay nasu llaha fanasiyahum, walciyaadu billah. Ilahay ayuu ku ilaabin. Fiir, qofku markuu Ilahay ilaabo xaaraanta dhan ba yasbaxu lmunkar macruufun cindahu, wax kastoo xun wanaagay u noqonayaan. Iska dhici wad 4 beriyaa la jooga, 4 sanaa la jooga, wuxuu ku tusaalay keliya wuxuu qabsan kara, maxaa qabsatay, maxaa yeelatay, maxaa dhisatay, maxaa yeeshay. Dada waxaa leeyahay hebel gurigu halkaas ka dhistay, ka dhistay. War khatar wey, ishaacadana been wey. Waa ka hadlayan sifaadka munaafiqiinta dadka shacabka iyaga laftigooda. Nin aan wax dhisanay waxay dhahan hebel wuxuu dhistay. Yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay sifaadkooda waxaa kamid ah munaafiqiinta faaxishada inay faaftay rabaan. Wasiir hebel xaggu wax ka dhistay, madaxweynaha gurigaasoo gatay, kanoo gatay kan. War adiga qiyaamaha markaati maka naqay waa lagu keenaya. Ilaan waxaad tiraahid waxaa la rabaa inaad shaahid ahaatid, waxaa ogeyn markaati ha ka naqanin. Nin oor kugu kacsanayo mucaarad ah wuxuu kuusoo sheegay ummadda ha ku qabanin, madaxda ha ku qabsanin, waxa kaga sheegin. Maxaa yeelay berri waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku yidhaha hay admaa tirahaa kaale soo cadday. Qiyaamahu leey ninkan wuxuu iga sheegay igu soo caddeeyo, maxaa intay aadi. Idan qolada kursiga joogta iyagana munkarkay faafinayaan. Marka wuxuu leeyahy nasu llaha fanasiyahum, walciyaadu billah. Markaasuu ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, waa fisqi, faasiqiintu ku tilmaamay. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala munaafiqiinta sifaadkooda uu ku sheegay waxaa kamid a wuxuu leeyahy markay shirayaan ay koodayaan dembilay ku koodaanba, shirkooda dhanba shir waxa waye shir albaabada u xiraya ma maqalno, albaabada u xiran, laakiin Ilahay albaabkiisa ma xirno, albaabka Ilahay waa furan yahay. Ogow dadka ay kaaga dhaadhicinin albaabada la xiray. Hebel waxaa leeyahay safiirkaas albaabada u xirihin ay qaatay qolahaas oo qorayso, wal albaabku adiga waa maane, Ilahay xaggiisa kama xirno, Ilaah og waan sheegnay. Marka nasri haddaa Ilaahay ilaawdo markaas aad tiraahid hooshaan ani kursigaan saa ku joogaa ama kursigaan saa ku koraa, labadaasay noqoteen kooxda. Kooxna waxay waddanka ku dumisay, waddanka waxay ku dumisay kursigaan say u koraa ninka aan kaga degsadaa, saasay waddanka dhan u dayacu hayan. Qolana wuxuu leeyahy waddankaasa u jooga ani le u hayaa oo kursiga layga degsanin. War kursigan naaru dadka geynaya, waddankaa ka muhiim. Walidalika ninka ka degaama nasiib leh ninkaasoo Ilahi subxana wataala. Walidalika mushkiladna haysta dhanba anaga, walidalika dhowr jeer aan soo bandhignay, waxaan dhahay war dastuurkan hala bedelo, ninka 4 sano haayo madaxweynaha ma kusoo naqi kartaa lagu qoro 100 jeer ha ka ordaba ninka meesha. Laakiin madaxweyne kasta wuxuu dhibka u bilowdaa oo dhibka u bilowdaa labada sano dambe. Maxaa yeele labada sano dambe wuxuu rabaa inuu kusoo naqsado, kuwaan waxay rabaa inay ka dejiyaan waddankaa dayacma. Marka gaalaa loo kala dhumanaa, marka waddanka meeshaas uu ku dayacma. Marka si aaba loo dhigin xaq aan isku ognaha laga dhigo, hala yidhaha 4 sano ma haysa, salaamu calaykum, waa dadaashay, dhiig karaab kugu dhaceen, ka naso, nin cusub loo dhiiba ilaa iyo xukunka ka nacayno. Wada afar kale qabo, waddanka meel soo gaarsii, Ilahay ugu dhawaaw, adi waddanka meel soo gaarsii. Laakiin ummad lee rabto inay geedda abadi iska naqato, iska socoto, iyo koo kale rabo nin gaf yar galay inuu hore ka ridaba rabo, dhahay fawdo waddanka ha galo, waa mushkilo waay.
Tan haysta waa sifaadka oo labada meel aan ka digayna, munaafiqa mucaaradka iyo muxaafidka oo munaafiqaan ka hadlayna anaga, iyo kan shacabka naftigiisa oo dadka munaafiqiinta shacabka ugu badanba ummadda iga iskula goysay. Haddana TV waxay furteen, Facebook iyo social media iyo waxa ka baxaayo, ninba ninuu ka dhex hadlaa. War ikhwaani, saas khatar wey, nifaaqa ma fiicno. Waxaad aaminsaneen, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad adiga aad samaynayna maxaad dadka ugu sheegaysaa? Hadda wax qalbiga kaaga jiro afka maxaa ku leedahay? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ilahi wuxuu leeyahay sifaadkooda waxaa ka mid ah afka waxay ka sheegan, qalbiga kama jiro. War raggaasaa ku diraya oo ku raadhicinaya, waa nifaaq wey. Wuxuu leeyahay marka tanaajiga yatanaajawna bilithmi walcudwaan. Wuxuu leeyahay alam tara ila aladiina nahuu can najwa. War dadkaan la yiri shirkan oo shirqoolka ku dhigaysaan ama waddanka ku shirqoola oo aad dhehaysid hebel askaaga dhicina, ama aad dhehaysid qabiil hebel askaaga dhicina, aad dhehaysid najwa la lahaa. Koodis waxaa weeye oo shar ah dhaafaa la yiri munaafiqiinta. Markaas wuxuu leeyahay uma yacuuduuna limaa nuhu. Waxaa lagu yaqaanaa wixii laga reebay bilaan. Wuxuu leeyahay ilbaabka nuu xereer hebelana hoos noogu dhig, warka hoos noogu dhigay, anaga lee waay. War Ilahay muku ogmiya markii hoos lagugu dhigay? Mas weydiis hadduu Ilahay ku fadeexay ka waran biri. Maxaa dad badan la fadeexiyey, waxaa meeqa maraa maqan siraa fakatay. Nacam, nasal salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekhana.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caafimaadka seta?
Alxamdu lilah.
Sheekh, maalin dhawey su'aalaa ku weydiiyey isbuucii hore, marka su'aashaa daba socday.
Haye, maxay ahayd su-aasha?
Macnaha xajkii ahayd, ha, xajkii ahayd oo arrinta xajka aan ku weydiinayay. Marka waxay dhahay tamatuc aan niyeysanay. Marka tamatuc markii la niyeysanayo, labayk alxaj walcumra maa la dhahaa mase maxaa la dhahaa? Waa kasi waaye.
Adiga idinka gurub sheekh wax nii raacaya maalima keliya ma iska socotiin?
Ha, ani wiil habarar u ahay.
May, laakiin gurubaa la raaca sooma? Gurub ma nii raacayo Maraykanka ay tiri sooma?
Ha.
Marka Maraykanka ama gurubka baxayo ama nin sheekh ula socdaa?
Ha.
Ma la socdo miya?
Ma ogi walaa inuu nala socdo mamane, laakiin ani waxaa raba ani ahaantii inaan aqoon u lahaado waxaan.
Maya, fiiri, waa fiiri, dadka xajka lagu wadaa seminaara loo qabtaa, waxaa loo sheegaa sheekhaa socdo. Walidaalika xajka waa khatar iyo cumradaba. Hadduu ninka qof wax tusayn oo la socon dhibkeeda leedahay. Dad badanaa arag loo dhahay waa soo cumreysan, waa soo xajini, oo qalad ku soo xajiyey ama qalad ku cumreysta, waa la arkay wax badan ku dhacay. Lakin marjicnaynu qaadanta qofka markuu dhahay wuxuu leeyahay labayk allahuma cumratan mutamatican ila alxaj. Wuxuu leeyahay cumraa niyeysanaysaa, laakiin tamatuca xaj oo haa leedahay au niyeysanay.
Labayk allahu alcumra watamatuc.
Mutamatican ila alxaj.
التمتع الى الحج.
Nacam.
جزاك الله خير شيخ، إلهي خيرك فيه.
Baarak Allah.
Qof inuu nala socdana waa umaleynaa.
Maya, qofka weyd adaha degdegin, fiiri, ha degdegin, dadkan ha eedeyn, dadkan ha eedeyn, dadkan ha eedeyn, ha degdegin. Shirkadda oo awracis u sheeg, sheekh ma nala socdaa inta aniga soo wacaysa, iyaga hadaa wacdi waa laga yaaba inuu kuu sheegaan, waaba laga qancin karaa insha Allah.
Hay hay.
Nacam.
Axsant sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagan. Idan tanaajigaas koodka Soomaaligu badan shirra la qabtaa. Beel hebelaa shirtay, maxay ka shirtay? Beel hebelaa shirtay. Tayib, maslaxadda ummadda may u shirtay mase maslaxadda qabiilkay u shirtay oo ka horeyso? Fiiri, maslaxadda qabiilka in loo shiro dhib ma laha xataa, laakiin qabiilka maslaxadiisa waxaa waye xaqiisa inuu raadsado bes, intaas ma dhaafsisano. Laakiin hadday ka hor imaanayso maslaxadda qabiilka, maslaxadda waddanka tay ka hor imaanayso, odayaasha waxaa la dhahaa waddankaa horeeya, waddankaa badbaadinayna. Annaga mushkiladna hayso waxaan lagu abuuray munaafiqnimo afka ah. Soomaaliya toosoo la qaada, dadkana waa ooynayaan. Hawdhow markay ka soo tagaana calankii loo ooynayey maxaa u ahaa? Calanka ramsi waaye, calaamuu waddan uu yahay soo maha? Waddan waa la ooyey, ummaddana way barooratay, bes meeshaas lagu ka tagaba. Hadhow wuxuu leeyahay heer hebel qoladooda qaybtooda ma la siiyo, wasiirkooda ma la siiyo, kan ma qaatay, kan dhibaato wey. Nin madax Yurub imaanaya waxaa leeyahay reerkiisu la shiray. War reerkaaga maxaa kala shiray? Reerka waaba yaryahay, ummad dhana mas'uul u tahay, ummadda baa la shirtid. Reerka iska celi, waxaa tiraa reer waa ii imaanina dheh. Maxaa dhacay? Wax gaar ma ii sheegaysaa ummaddaas wada maalinkaasaa dadka la shira ii imaada. Laakiin haddaaba ogolaatid inay reerka kaliga aad la shirto, waxbaa kugu soo socdo. Maxaa nifaaqa kugu bilaabanaya afka dadka waxaa ku sheegaysaa reerka wallahi arrimo guud aan ka hadlno oo talka oo riximka oo arrimaha qoyska waa laga hadli karaa ka, laakiin waxaa ka hadashay arrimo siyaasa ka hadashay, ummadda wadankii cad weyn u goysaa ka hadashay, banaankan waxaa tiri aadamahaasaa ka hadlay. Munaafiq soo ma ihid. Hadda dadku weyn Ilaaha og, yuqaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yaqdicuuna ilaa anfusahum. Shirki waa marka. Uma waxaa le najway galayaan, kooday galayaan, shirka beelaa shiray, beeshi maxay ka shirtay? Ama beel kale in lagula gooyo ama ummad in loo tashado. Ikhwaani, ma banaan arrintaas. Oo cidda rabta ha ahaato, ama madax ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan, diintan waddankaas ummadda dhan oo ka dhexeeya.
Ha isxijinin, ha qaadanin adig kaliga ah dhihin. Maxaa yeele xaq daduu qaatay. Nabigu wuxuu leeyahay nina dhulki dhulow lahayn gobol ka goosta. Hadda gobolaa la iska dhacaaba, gobol dana dad iska sheegana anagaa la kufaana qaata, laakiin qiyaamaha waa keeni. Nabigu wuxuu ninkii qidca arka taaka dhulow lahayn qaato, wuxuu yidhi toddobada arad iyagoo keena qiyaamaha inta lagu duuba intay tegey. Maanta wuxuu kufaana reer hebel gobolkaas iyagaa leh, aa ku doodaysa adig intee tagtay weynag godaa la gashay wixii afkaaga buro ka timid, waxaa qabtaa reerkaaga ina soo dhicisay. War dadka masaakiinta meesha degan waxooda waxa dhiceen siiba waxooda gobol ay iyaga leeyihiin dadka masaakiinta. Markaa qabatida adigna Ilaahay aa ula hortegi, laakiin haddaa artid inaad tolkaaga dharjisid, tolkaaga weligood ma dhargaayo. Meeqa iyagaa mucaarad kugu noqonayo marka dambe, xataa Ilahay kugu soo sallidayo. Maxaa ninka ugu dhawaaday Ilaahay waxaan raalli ka ahayn tolkiisa ugu dhawaado, Ilaahay tolkuu ku soo sallida. Rabbana laa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamak. Ducooyinkay ka mid ahayd. Maxay dembi aa gashay adiga aad tir tolka u roonaaw, tolkii ku caaya aragta ama tolka Ilahay kugu soo salidayo. Maxaa yeelay haddaad laakiin tolka ilahay ummadaasa aan ii dooratay, aniga ummadaasa waxaan qabanaa, waxaa rabtaan tolka imaado oo la arko dadka dhan inay yihiin war Ilaaha dadka ku jeclaysiinayo, qalbiga Ilaaha xukumo. Dad badan waxaa arkaysaa qofay iska jecel yihiin, maxaa jeclaysi? Wax uu qabto ma laha, wax uma sameyn, wuxuu leeyahay ninkaas iska jeclahay. Qulubta Ilaaha hay muxuu ku helay? Adiga calaaqada Ilahay da hagaajis, dadka Ilahay qulubtooda yaa xukumaya. Xataa gaaladan aan la joogno yaa xukumo qulubtooda? Ilaha xukumo. Haddaa Ilahay u dhawaatid, gaalkan raalli ku naqan, wax kastuu kuu sameynaa. Waa dhowr jeer aragnay. Laakiin markaa rabtid inaad tolkaaga raali garaysid, marka qabiil ah ama naftaa raali garaysid, Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay adiga labadiina waa iska howshaada qabsay, dadkaa lagugu soo sallidaa. Marka dadka aqrab annaasi aa lagugu soo sallidaaba, asaga ku lugoynayo. Marka lugoyska maaha macnaheeda inuu uu ku yidhahdo mucaarada waay ninkaas TV-du ka hadla. Dadka waxay u yaqaanaan ninka markuu ninka walaalkiis lugoynayo wuxuu u malaya inuu TV ka caaynayo keli ma aha. Lugoysma waxaa ka mid ah jagaa u magacaabay in adeer uu ku yidhi jaga cimaam maalow dhacaybo, maalka u dhacay adiga qiyaamaha adaa lagu hayaa. Midda kale adiga inaad ka sheegtid martid, inaad soo xirtid maratid, haddana dulmigaa ku taageertay ninkaas Ilahay makugu soo salladay dembi aa qiyaama agalin maku gelin mise maku gelin? Waa ku geliyey dembi qiyaama adiga agalin beri ka tahay. Haddaasa marka hore iska moosileed iska xir la adeer yaalow, aniga inta ummadda u hayaa waddada caadiga soo mara haddaa dhihi lahayd, wallahi dadka dhan waan ku jeclaan lahay. Walidaalika dadka markay madaxda madaxa kuraayeen dadka waa jecel yihiin. Marka hore waxaa leeyahay war nin fiican waa Allah, markuu wax joogo waa la nacaa. Maxaa dhacay? Fabima kasabat aydiihim, waa dembi gala, waa asaga dadka ku kacay banaanka ma imaanin. Maxay waxaa la arkay? Walidaalika waxaa arkaysaa hadda Soomaalida annaga waxaan naqaanaa madax badan aan soo martay, madaxa imaanayso madaxdii hore shaqaalaheeda dhan eriyey, qaabaraabadooda keenay. Macnaheeda maxay tahay? Macnaheed waxaa waaye qabiila dadku keenay, kii kala imaanayo dadka dhan u bedela. Xataa wasiirada waa laga sheegay saas. Wasiira imaanaya reerkiisa, reerkii hore wuxuu leeyahay kuwa hore dhan dowladda hore kuwa jirana la bixiyo. War ninkaasoo muwaadin miyuu ahayn? Minuu dadka ninka hadda keenaysa ka qabar badnayn oo wax ka qaban karin? Nacam, dibba doogala eryaha cidda uga baqan wuxuu rabaa aada haddii la yidhaaho qabiila lagu raacdiya lagu yidhaha adiga Ilaah raali garays, laakiin inaad tidhahdo dadka iska nadiifi. Walidaalika maalin kastaa ku faanaa in adeerkiisaa joogo, kan meeshaan joogo maxaa waaye la taliyihiisa in adeerkiisa waa kan la wixiisa waay. Hadhow maxaa leeyahay dadka maxay i naceen? Rabbana laa tusalid calayna bidunuub man laa yaqaf. Walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay wayatanaajuuna bilithmi walcudwaan. Soomaaliyay shirkan oo aan anaga dhexdeena iskugu tashanayn, aan waddanka aan u tashanaynin, aniga aad ii tashanaysid igaaga adkaatid oo anina kuu tashanaysaa kaaga adkaado, waddanka berri anaga dhanana la haystaa, khaasatan dadka xukunka hadda haya loo hataa. Haddii hadda Ilahi subxana wataala ugu dhawaa, maxaa yeelay mas'uuliyadda waxa waaye nabiga alayhi salam wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi falimaamu raaci yuu yiri. Imaamka maxa adaa kursiga koray. Nacam, nasal allah salaamata. Marka waxaan filayaa barnaamijka meeshaas ku dhammaaday. Haddaan wax qaldan nafteyda iyo shaydaanay ka ahaata, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.